Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Sareeye Guuto Axmed Hurre Haariye, oo socdaal shaqo ku jooga dalka Jabuuti, ayaa kulan la qaatay dhigiisa dalkaasi Korneyl Wacays Cumar Boqore. Kulanka oo ka dhacay taliska guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Jabuuti ayay labada taliya waxay kaga wada hadleen arrimo la xidhiidha ilaalinta badaha iyo ka hortagga cid kastoo si sharci darraa kusoo gasha biyaha iyo soo hodinka labada wadan ay wadaagaan iyo sidoo kale iskaashiga labada ciidan. Waxay si gaara uga wada hadleen labada taliye sidii la iskaga kaashan lahaa ilaalinta amniga guud ee biyaha badda, gaar ahaan dhinacyada arrimaha khatarta ku ah biyaha badda Gacanka Cadmeed ee budhcadbadeeda, kalluumaysiga sharci darrada iyo arrimaha tahriibka ee xeebaha labada dal. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland Admiraal Axmed Hurre Haariye ayaa sidoo kale booqday xerada tababarka ciidanka ilaalada xeebaha Jabuuti iyo maraakiibta dagaalka dalkaasi. Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland Admiraal Axmed Hurre Haariye safarkan shaqo uu ku joogo dalka Jabuuti ayaa waxaa ku wehelinaya saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.